Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan nabdoon daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa la diyaara anigoo ah Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaaliya. Qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal. Shacabka Laascaanood ayaa walaac ka muujiyey koontada internetka loo xidhay shirkadda Somcable. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday nin lagu eedeeyey inuu dilal ka geystay qaybo ka mid ah Soomaaliya. Somaliland ayaa shaacisay inay qabanayso tartan orodka oo ay ka qayb galayaan in ka badan 10 dal. Madaxweynaha Galmudug ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Shirkadda Anfac Trade ayaa maanta guddoonsiisay macaamiisheeda faa'iidada ay ka heleen lacagihii ay maalgashadeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayso tayeynta ciidamada. Beel ka mid ah beelaha dega Buuhoodleh ayaa raaligelin siisay Garaad Cabdi Isaaq Garaad. Kuwaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena xilligan ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo dhan.